Iyadoo ay maanta ku beegan tahay maalinta saxaafadda adduunka oo sanad kasta la xuso 3da bisha May, ayaa sanadkan Somaliland guud ahaanba la joojiyey xusaskii loo qaban jiray munaasabadaasi. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Mudane Maxamuud Jaamac Xuuto, oo waraysi siinaya telefishinka Codka Bariga Afrika, ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay in sanadkan aanay ururkooda diiwaan gelinin wax kiisas oo la xidhiidha saxaafadda Somaliland, islamarkaana ururkooda arrintaasi soo dhoweynayo, sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiye Maxamuud Jaamac Xuute ayaa sidoo kalena sheegay in arrintaasi ku timid dadaallo ay sameeyeen ururkooda iyo hay-adaha kale ee dowladdu, isagoona si gaara u xusay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxaanu sidoo kale xusay in sanadkan ururkooda ay sameeyeen tababaro loo sameeyey guud ahaanba suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgasha Somaliland, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan urur ahaan SOLJA ahaan runtii soo dhoweyneynaa horumarka aan ka gaadhnay kiisaskii saxaafadda. Awal hore xilligan oo kale marka ay tahay bisha May oo kale, kiisaska aanu diiwaan gelinay ilaa tobaneeye ay ahaan jireen. Hase yeeshee sanadkan ilaa hadda kiisas aanu diiwaan gelinay oo runtii ah kiisas saxaafadda ka dhan oo waaweyn runtii aanay may dhicin, oo wax lagu faano runtii. Waxaana ka dhalatay oo ka timid dadaalo isku dhafan oo annaga iyo hay-adaha dowladdu aanu wada sameynay. Gaar ahaan waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadaalka ugu dambeeyey aanu sameynay ee gobolada dalka oo dhan aanu ku soo marnay, annagoo kaashanayna wasaaradda arrimaha gudaha iyo booliiska iyo xeeraalinta iyo garsoorka, runtii oo aanu tababaro iyo kulamo isku jira oo la iskugu keenayo dadkaasi kala duwan runtii aanu qabanay.
Mudane Xuute ayaa waxa uu sheegay in dadaalada ay ka urur ahaan wadeen uu kasoo dhex galay xanuunka saameynta ba'an dunida ku yeeshay ee COVID-19, islamarkaana ay ku dadaalayeen wax kastoo hawshaasi lagaga gudbi karo, isagoona sheegay in marxaladda ay maanta ku sugan tahay saxaafadda Somaliland ay tahay mid horumar ballaadhan laga sameeyey, sida uu hadalka u dhigay. Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Runtii saxaafadda Somaliland muddadii ay jirtay Somaliland taariikha kala duwan iyo marxalado kala duwan bay soo maraysay. Marxaladda imika ku jira runtii waxaad moodaa in horumar dhinacyo badan laga sameeyey saxaafadda iyo madax banaanideedii, marka tira ahaan loo arko iyo marka aqoon ahaan loo arkaba runtii horumar ballaaran baa la sameynaya. Hase yeeshee waxaa taa lamaan oo barbar socota runtii duruufo kala duwan iyaguna caqabad ku ah horumarkaasi runtii dee socda. Marka saxaafadda Somaliland runtii maanta meel fiican bay maraysaa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.